Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa kulan isbarasho iyo xoojinta xidhiidhka wasaaradda iyo warshadleyda waddanka la qaatay mas'uuliyiinta xarumaha warshadaha dalka. Kulankaasi oo ay soo agaasintay wasaaraddu waxaa ka qayb galay badiba mas'uuliyiinta warshadaha dalka ka howlgala iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime waaxeedka warshadaha Yaasir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Injineer Maxamed Cilmi, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda kulanka iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka warshadleydu la leedahay wasaaradda maalgashiga.
Waxaan ogsoonahay in sectorkan warshaduhu uu yahay sector ka mid ah maalgashiga, waana sectorka keliya ee ugu ballaadhan ee dadka wax maalgashaday ay yihiin muwaadiniinta. Arrintaas waxay muujinaysaa in dadka keliya u bareeri kara caqabadihiisu ay yihiin muwaadiniinta. Runaantii arrintaana aad baanu iska mahad celinaynaa, wasaaradduna waa idii ogsoon tahay duruufaha badan ee idinku gadaaman. Marka intaa laga imaado, wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan, marka laga tago qorshayaasha kale waaweyn, inaan productionka warshad waliba wax soo saarkeeda aan ogaano, inaanu la soconno, si dhowna ula soconno wax soo saarka warshad kasta, kadibna aan ogaano warshad waliba capacity-geedii miyay gaadhay, miyayna gaadhin.
Runtii walaalayaal, saa la socotaan, waad waddanka waxaa ka dhalatay dowlad cusub oo hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ka wasaarad ahaan, runtii yoolka la hiigsanaya 100-ka cisho ugu horeysa waxaa noogu jira activity aada u ballaaran oo ah madal dhaqaale oo wadamada jaarka ee Geeska Africa runtii ay isugu imanayaan, oo runtii gacanta ay ku hayaan koox technical team ah oo wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaana runtii kaalin muhiima inay ka qaataan qaybta ugu muhiimsan runtii platformkii iyo siyaasaddii iyo istaraatiijiyadihii iyo ajendihii waxaa gacanta ku haynaysa wasaaradda. Runtii waana yoolka koowaad ee 100-ka cisho ee xukuumadda Dr. Ciro inaynu ku casuulno Jamhuuriyadda Somaliland maalgashatada jaarka ee waddamada geeska, innaguna aynu toosno runtii fursadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, idinkuna ay idin lafdhabar u tihiin, runtii qayb muhiimana ka qaadan doontaan. Waa kow. Walaalayaal, sida idinla socotaan, wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu waxay u taagan tahay kobcinta iyo dhiirigelinta warshadleyda Somaliland. Sida idinla socotaan, waxaa ganacsatada dhibaato badan ku haysa, caqabadna ku ah cashuur dhaafka yar. Tusaale ahaan aanu idiin sameynaa, runtii waqti badan buu runtii qaataa, wasaaradda maaliyadda teg, cashuuraha berriga teg. Taana waxaanu ka bixi karnaa sidaynu hore marar badan uga soo wada hadalay nidaamkii casriga ahaa one stop shop. Runtii wasaaraddana wuxuu ugu jiraa kaalin muhiima in hal meel adeegii oo dhan laydinku qaban karo waqtigiyo kooban. Sidaad la socotaan walaalayaal, waxay wasaaraddu gacanta ku haysay muddooyinkii dambe aagga warshadaha oo aan runtii weli si dhammaystiran u dhaqangelin, kaana runtii in gobollada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland priority koowaad wasaaradda u yahay, si dhaqsaana runtii aan fulin doono. Oo maanta haddii ay maalgashato caalami waddanka timaado, meel la dejiyaba lama hayo. Marka taa macnaheedu waxa weeye wasaaradda oo kaashanaysa xukuumaddana uga wakiila ganacsatada inaanu diyaarino aagga warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, kii Hargeysa iyo kii gobollada kale dhammaantood.
Geysta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida warshadleyda Somaliland Maxamed Sheekh Cumar, wuxuuna uga mahadnaqay wasiirka sida uu u soo dhoweeyey, isagoo ballan qaaday inay ganacsato ahaan dhisayaan dhismaha wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha.
Adeer, kelmadan usoo kacay, hadalkii iyo discussionkii waa la dhameeyey. Wasiirkuna si cajiib uu hadlay, si aanay weligayaba intii aanu warshadaha 20-kaa sana aynu daba soconnay aan naloola hadal buu naloola hadlay. Markaa dhiiggiibaba na dhaqaaqayba, lacagta Ilaahay baa hayee. Marka annagana halkii naloogu shaqayn lahaa inaanu samayno waajib bay nagu tahay. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhismaha mar alla markuu wasiirku soo helo dhul inaanu dhisno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Siciid Maxamed Buraale oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay qaranka u leedahay warshaduhu iyo sida ay uga qayb qaataan horumarka waddanka iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay inaan idinla kulmo. Waxaan wasaaradda joognaa muddada bisha ah. Intii hore wasaaradda iyo howleedan ku yara mashquulsanaa. Waxa ugu xiisaha badan ee ugu horreeyay aan la kulmo Na idinkaa lahaydeen maanta warshadleyda dalka waxaad u haysaan baan aaminsan, aan garanayaa qiimaha aad ku leedihiin baan garanayaa. Nin runtii ku soo dhex koray oo ka soo jeeda runtii baayac mushtariga garanaya qiimaha uu leeyahay iyo warshadleydu baan ahay. Muddada aan idinka maqnaana waxaan idinkaga maqnaa un runtii sidaan daraasaad fara badan ugu samayn lahaa howlaha aad qabataan, xidhiirka idinka dhexeeya idinka iyo wasaaradda. Daraasaadkii faraha badnaa aan sameeyeyna wax badan oo lagu farxo oo aada iyo aada u qiimo badan baan kala kulmay xidhiirka idinka iyo wasaaradda idinka dhexeeya. Qaranka waxaad u haysaan, shaqada adagaad ku jirtaan, duruufaha adag ee idinku gadaaman aad ku shaqaynaysaan. Runtii waxaas oo dhan, caqabadaha jiro oo dhan waan soo ururiyey, waana dareensanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay runtii xaqiiqda dhabta marka la eego duruufaha adag aad ku shaqaysaan Ilaahay naga dulqaado. Waddankeennu wuxuu soo maray wakhtiyo badan iyo wax badan oo kala gedisan. Intaasoo dhan tacabkiina ummadda ku soo noolayd, shaqada adag aad ummadda u haysaanna runtii anigoo ku hadlaya afka xukuumadda waan idinka mahad celinayaa.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.